Bismi illaahi alraxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay ka soo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guulaysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan. Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaas ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda, oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka faraxlato dhibaataynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaaggaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshan ay tahay ujeeddo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo, nabad laga dhaliyo, isla markaana adeegyo bulsho laga fulin karo dhammaanba goobaha Soomaaliya ka kooban tahay, taas oo marka dambe horseedi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan horumaray oo nabad ku nool, si wanaagsan ay xasilooni uga jirto, nabadna kula noolaada dalalka kale ee gobolka. Sidaad ogtihiin, howlgalladani inta lagu guda jira bishan Ramadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ciidamadeeda qalabka sida iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa waxa ay howlgalladani noqdeen kuwo markaasi lasii laba jibaaray amaba lasii labalaabay. Ujeedkuna waxa uu yahay in lasoo afjaro haraaga ee khawaariijta ee weli ku dhumaalaysanaya goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aad u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badanna looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana aan ka xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar kale waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay khawaariijta ka soo abaabulayaan dhibaatooyinka amaba ay rabaan in ay ka sameeyaan carqalado dhinaca nabadda la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii wado howlgalladan ballaaran oo weliba ay u badan doonaan weerar dhanka cirka ah. Marka sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya, si taa loo yareeyo in khasaare uu soo gaaro shacabka. Mar kale ayaan waxaan uga digaynaa shacabka in ay ka fogaadaan goobahaasi ay inta badan dowladdu beegsanayso ee khawaariijta lagu beegsanayo. Waxaa kaloo iyadana digniin naga ah oo horen aan u sheegnay in aan dowladda federaalka Soomaaliya marna aqbali doonin dadka sida xun wax u dhigaya ee wax ka sheegaya amaba carqaladaynaya howlgallada xaqa ah ee jihaadka ah ee khawaariijta lagula dirirayo. Sidaan hore u sheegnay, tallaabooyin sharci ah ayaa lagu wajahi doonaa cid walba oo isku dayda in ay si qaldan uga warbixiso amabay warar beena uga fidiso howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida La doonayo in dalka lagu nabadeeyo, isla markaana khatar ku ah amaba dhib loogu geysanayo geesiyaasha qaran ee dagaalka kula jira khawaariijta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.